Geyna dowladda markaan dhaawaci u geyna dowladda kadib jidkii soo furatay. Saasaa xala 2 saacaa noogula yimid. 24 saacna saasaan u dagaalamayna ilaa 48 saacadood noogala yimaado oo dad islaam uu nooga yimaadana inaan ku nin dhinta in loogu yimaadaan rabna mahane, nin nool in loogu yimaado lama rabin. Anugu oo shabaab ugu yimaado. Waxaan gudaha ku jirnay 25 nimaan ahayn, 15, shan dhimashaa iyo 10 dhaawaca ay naqdeen, 10na waa soo hertay. 10aa meeshaan ku badbaadisay. 24 saac ay Shabaab kula diriraysay. Xabadihii waa naga go'een. Leefta waan ku dilayna maahane xabado kale ridi mahayn. Markay nagu soo dhawaadeena laba farqaba ama saddex farqaba dhowr beekaama haysanay ay may nooga soo dhawaan tagaana isaga caawinaa si naga sikahayo aygun.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Meeshaas ansaxo, shan baa dhimatay buu yidhi, 10 ayaana dhaawac ah, halka 10 ay bidqabto. Haddaba ciidankan oo ay u dhoweyd degmada Aadan Yabaal maxaa loogu soo gurman waayey? Isaga wuxuu sheegay wixii loo sheegay, wuxuuna yidhi dowladdii waa noo imaaweysay oo dagaalkii, yani iyaga dagaalka xilliga uu ku bilowday fidigu dheera waan soo jaray, yacni 5tii subaxnimo ama salaada subax wax yar ka hor ayuu nimankan weerarku ku bilowday, waana xalay fiidkii marka loo tegayo. Aadan Yabaal iyo Ceel Ali Axmedna aadii isugu dhow yihiin. Haddaba waxaad isweydiinaysaa maxaa dhacay? Isagu wuxuu yidhi dowladdu way noo imaan weyso, miinaa loo dhigay. Maya, saas ma aha. Waxaa weeye lix meelood dagaalku inuu ka socdo markay maqleen qoladii joogtay Aadan Yabaal oo weliba Alkowsar iyo muxuu ahaytay meeshan la yidhaahdo Daarunaciima, Daarunaciima aan dhaho, iyo Ceel Cali Axmed in dagaal ka socdo loo sheegay, waxay u qaateen iyagana in lagu soo foolleeya. Waxay sameeyeen marka magaaladii ka baxeen. Ciidanka xoogga dalka meesha joogay magaaladu ka baxay, bannaanka magaaladii difaac ka galeen, sababtoo waxay haysteen iyagana in la soo weerarayo. Taas ayaana waxay keentay in ciidankani 15 saacadood iyagoo muxuu ahaytay dhaawacoodii iyo muxuu ahaytay dhimashadoodii isdul yaallin ay dagaalamaan. Horta meel lagu dagaalama shalay meeshaasaa jirta. Raggaas 25-kan waxaan leeyahay intii shahiidana haddii waxa weeye jannada Alla idinka waraabiyo, inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta noolna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dowlad fiican hadda ma jirta, mid wanaagsan markay timaado ayaa abaalgudkiina laydin siin doonaa. Waayahay, meelaha kale ee nimankani ay weerareen dhammaantood gacantay ku dhigeen. Meel kastana waa laga soo dhoweeyey oo waxaa la yidhi soo dhowaada. Meelaha ay galeen qaarkood waxay u isticmaaleen xeelad yaab leh oo bannaanka magaalada ayay inta ka istaageen intaysan gelin ay mikrofonada kala hadleen. Markaasay waxay dhaheen qofkii isdhiiba dili mayno, waxa weye maganteennu ku jiraa, isi soo dhiiba. Macawisley aad u tira badan ayaana shalay isdhiibtay oo hubkii inta laga qaaday la yidhi idhabuu wa antum tulaqaa. Nimanku waxaa weeye waa niman khawaarij ah oo caqiide ahaan ma wanaagsana. Sidaas darteed dadka ay la dagaalamayaane Soomaaliyeed gaalay u arkaan. Marka waxay adeegsadeen fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Waxaa weeye gaalada markii lala diriro, kuwa dagaalamayo la laayo, kuwii la qabtoo gacanta lagu dhigo ama isdhiiba, Ilaahay wuxuu u jideeyey in yacni abaal lagu ergado, la yidhaha warniyow ma ku haynaa, haa, waan ku sii daynina, dagaal dambe oo annaga naga dhan ah ha soo geli, ama madax furasho laga qaato. Marka maadaama indhahooda markay nagu eegaan gaaladii aan ula egnahay, waxaa weeye fa imaa manan bacdu wa imaa fidaan xataa tadaca alxarbu awsaaraha dalika walow shaa Allahu lantasara minhum. Yacni tabtii noo adeegsanaya. Macawisleydi markay isdhiibtay waxaa la yidhi hubka iska dhiga, annaga walaalaheenaa tihiin, adinka waa laydin khalday, waxa aan u soconno waa ciidamada murtadiinta ee mushaarka ay siiso gaalada, kuwa dowladda waaye. Waxaa la kala saarayaa macawisleyda iyo ciidamadii dowladda. Macawisleydaas marka waxaa weeye hubkaa laga dhigay, waana la sii daayay. Meelaha qaarna waxaa weeye nimanka geel baa loo qalay. Si gaara maanta waxaan arkayay nimanka agoonyar gaaban layidhaah oo lagu dhegan yahay oo la leeyahay Ceelbaraf khawaariij afar miyaad ka baqdeen markaasaad geel u qasheen. Anigu ma aaminsani agoonyar inuu xabad ka baqay, laakiin waxaa weeye niyad jab baa jira. Munaafaqadda Xasan Sheekh Maxamuud bay fahmeen iyo in la doonayo muxuu ahay howlma dhabaataa in la geliyo. Marka dadku waxaa weeye waxay joogaan shalay haddaan fahmi lahayn qiyaamada Xasan Sheekh Maxamuud dhibkaan oo dhan ma garaneen. Nimankan Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ujeeddada gafuurduubta halkan usoo aaday iyo halisaha ay ku jiraan degmooyinka waan usoo laaban doonaa, laakiin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dagaalkani ma dhab buu ka yahay? Maya, weli waxaa socda qorshahoodii ay ku baabi'inayeen Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa weeye aragtida ay ka qabeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaan marka hore idinla wadaagaya. Waa intaysan xukunka qabsan nimanka hadda talada jooga, aragtida ay ka qabeen ciidanka iyo xukunka markay qabsadeen tallaabooyinka ay qaadeen ee labadan fiideo gaagaaban baa horta aynu daawan.
Laakiin Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Waayahay, ninkaasi waa wasiirka arrimaha dibadda ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Macalin Fiqi, oo aaminsanaa ciidanka Gorgor in ay yihiin maleeshiyaad muxuu ahay toy lagu burburinayo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda ciidankaas wuxuu ku eedeynayey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo juhdi badan geliyey. Wasiirka cadaaladda ee Xasan Sheekh Maxamuudna habeen hore hadalkii uu yidhi isagana aynu daawan.
Saraakiishii waddanka ee meelahan dadka ku baacsan jirtay, ee xabadaha ku ridi jirtay, ee dadka mudaaharaadaya yani dhibi jirtay, waxaa loo diray frontiska wada aadeen. Dadweyne dambe iyo ayaga la iskama horkeeni.
Waayahay, isaguna wuxuu qirtay in saraakiishii xoogga dalka ee hogaaminaysay ciidamadii ay ka dhaxleen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si ku talagal ah ay aaga u geeyeen oo ay ku laayeen. Howlina weli qabya u tahay, howlaa weli qabya u ah, kuwo kaloo la layn doono ayaanu idiin soo wadnaa. Waayahay, ujeeddada kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka laheed dagaalkan muxuu yahay? Halkaasaan rabaa inaan idin isdultaago. Horta nimanka khawaariijta ah ujeeddadoodu marna may ahayn inay Alkowsar iyo Daarunaciime iyo muxuu ahatay Cali Fooldheere iyo inay qabsadaan. Wax ujeeddahay kala hayeen ma jirin. Nimankani waxaa weeye ciidan xoog badan oo ay ka keeneen gobolka Jubbada Dhexe ayay halkan marsiinayeen oy doonayeen inay gudbistaan. Marka iyagoo diidan in muxuu ahatay jidka loo galo ayay waxay sameeyeen dagaal la yidhahdo ambush attack. Cadowgaaga difaac baa la geliyaa. Waxaa weeye afar, shan meelood, lix meelood markaad weerartid, waxaa weeye ciidamadii kaasoo horjeeday, ciidanka cadowga adigu aad u arkaysay, waxay ku mashquulayaan say isugu gurman lahaayeen. Adiguna hawshaadii aad awalba danaynaysay ayaad wadanaysaa. Dadka deegaanka sida laga soo xigtay, ciidamo lagu qiyaasayo ugu yaraan 5000, ugu badnaana 10,000 oo askari ayay nimankaasu meesha marsiiyeen. Ciidamadaasu waxay wataan baabuur waaweyn oo BG ah, waxay wataan tiknikadii kale, wax walba oo ciidan leeyahay ayay macnaha ay wateen. Waxaad isweydiinaysaa ama isweydiin mudan, Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Dhexe weli baa u dhexeeya, xaggay soo mareen lama yaqaano. Ma loo fududeeyey oo nimanka mahabin madoobay inta xoogaagooda la baxeen meel buundaa laga gudbiyey, mase nimanku way ilbixeen ila waa argaxiso caalamiyahe, buundooyinka otomaatiga ay samaysteen oo webiga la saaranaya? Lama oga. Ujeeddada waxaa weeye ay nimankaanu marka leeyihiin maxay tahay? Ujeeddada nimankaanu leeyihiin waxaa weeye labada degmo ee Ceeldheer iyo Xarardheere ayay u socdaan, sida saraakiisha militariga aadka ugu xeel dheer ay qiyaasayaan. Nimankan Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanayey deegaanada Galmudug afar degmay ka haysteen, labo welibay haystaan oo Galhareeri, Ceelbur way haystaan. Wuxuuna Xasan ka qabsaday Xarardheere iyo muxuu ahatay Ceeldheer. Waxay doonayaan markaa Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan dhicin ama inta lagu mashquulsan yahay arrimaha doorashooyinka ama siyaasadaha cakiran taagan yihiin labadii degmo inay soo ceshtaan. Waxaa marka halis weyn maanta ku jira, halis weyn oo weyn oo weyn waxaa maanta ku jira ciidamada labadaas meelood jooga, ciidanka jooga degmada Ceeldheer iyo ciidanka jooga degmada Xarardheere. Waxaa weeye ciidan markay ugu yaraadaan 5000 ah oo saadkoodi iyo hubkoodi iyo rasaastoodi iyo everything wata, maadaama argixisada u gudbeen deegaanadii ay muxuu ahatay ciidamadaas marsiiyeen oy awel islahaayeen ambush attack ku sameeyeen, ciidamada marsiistana ay gacanta ku hayaan oy ayaga hayaan. Yani Ceel Cali Axmed mooye intii kale ay qabsadeen way joogaan nimanku, iyagaa degayba. Sababtaa waxay noqdeen ninkii sagaarada dhigtay ee biciidka ugu dhacday. Waxaa weeye ma filanayn in sidaan fudud muxuu ahay dadku ay isu dhiibayaan. Marka Ceel Cali Axmed baa lagula diray, laakiin intii kaleo dhan nimanku ka sharciyan kuga siman waa degan yihiin. Marka taas waxay sii fududaynaysaa shala hadday 5000 xoog meesha ku marsiiyeen oo tirada ugu yar ah, maanta iyo berri iyo intay sii joogaanba inay intoo kale sii marsiistaan. Waxaa weeye marka ujeeddada nimanku ay leeyihiin dagaalkan iyo weerarkan ka lahayn waxay ahayd in ay qabsadaan labadaas degmo. Halis weyn bay ku jiraan mar haddii Shabeellada Dhexe laga xirtay Muxuu ahaytay degmooyinkaas Galguduud hoosena laga jiro, dhanka Mudug xagga laga jiro, waxaa weeye ciidan halis weyn ku jira wey. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ciidamadaas inuu badbaadiyo. Kolley dee hadda mas-uuliyiin aan ku aamino garan mayno. Laga yaabee kooxda Sheekh Maxamuud shaqadoodii inay iyaguna wataan, ay doonayaan inta u hartay ee ciidamadii Gorgor iyo muxuu ahatay Haramcadiyo oo meesha Xasan isugu geeyo oo kumanaan ah, inta u hartay inuu dhameeyo inuu rabo waa laga yaabaa. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud shalay galab ayuu dalaq yidhi Xalane. Xalane markuu galay xalay 2dii habeennimo ama muxuu ahaytoy 8 saac habeennimo ayuu ka soo baxay baa layidhi. Intaasna wuxuu shirar kula jiray dowladda Maraykanka iyo muxuu ahay dowladda Turkiga mas-uuliyiin ka socda. Xasan wuxuu baryayey diyaaradihii wax duqayn jiray. Waxaad ogtihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa kaabi jiray oo khawaariijtu maadaamay qaraxa ku xoog badan tahay iyaguna qaraxaas ka bareejin jiray ciidamo la yidhahdo Danab. Ciidamadaas Danab waxaa taageera Maraykanka. Meel aan Danab joogin Maraykanku diyaaradihiisu ma tagaan mana kiciyo. Waxaa weeye waxaa jira marka diyaaradihii Maraykanku.